Difaaca. Soo celinta caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waa arrin muqadas ah.
In aan dariiq walba oo suurtagal ah u marno xaqiijinta gacan ku haynta degmada Ceerigaabo.
Degmada Ceerigaabo xukuumaddaydu waxay ka shaqayn doontaa sida ugu dhaqsaha badan iyo waddada ugu habboon ee lagu soo celin karo.
Dagaalka Ceerigaabo, soo celinta magaalada Ceerigaabo, xiridda xuduudaha Sanaag ilaa iyo Ceerigaabo, iyo tallaabada ugu horreysa oo ay wada tilmaameen inay u qaadayaan magaalada Ceerigaabo waa oraahdii ay ka midaysnaayeen musharaxiintii tartanka doorashooyinka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee Jamaal Maxamed Xasan, Cabdulqaadir Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif. Jamaal Maxamed Xasan waxa uu tilmaamay in Ceerigaabo muhiimadda ugu weyn uu siin doono haddii uu ku soo bixi lahaa doorashada Waqooyi Bari, sidoo kalena tilmaamay in awood ciidan iyo gacan dowladeed uu ku soo celin lahaa Ceerigaabo iyo xuduudaha deegaan ee Sanaag haddii uu soo bixi lahaa. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sii sheegay in Ceerigaabo gacan awood badan uu ku soo celin lahaa haddii uu ku guuleysan lahaa doorashada. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ololihiisa ku sheegay si cad in Ceerigaabay noqon lahayd tallaabada ugu horreysa iyo mid ciidan uu u qaadi lahaa haddii uu soo bixi lahaa. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha la doortay ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, waxa uu sheegay in Ceerigaabo muhiimadda koowaad uu siinayo qabashada Ceerigaabana wax walba uu u bixinayo, isagoo sheegay in Ceerigaabo uu soo celinayo. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari si deg degna uga howlgalaysa haddii la doorto, sida uu sii sheegay ka hor doorashadii uu isaga ku soo baxay. Waqooyi Bari oo ka midaysan tallaabada Ceerigaabo iyo gacan awood badan oo loo qaadayo. Soo celinta Ceerigaabo oo si dhaqso leh iyo go'aan culus oo loo qaadayo waxaa ka midaysan dhammaan siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta Waqooyi Bari, siday dhammaan ka wada dhawaajiyeen arrinta Ceerigaabo dagaalkeeda muddo dheer ayuu dib u soo noqnoqday. Ceerigaabo oo mar kale noqonaysa loolan siyaasadeed oo xooggan iyo mid xiise dagaal oo gobolka Sanaag ku wajahan. Kadib dhammaan go'aanada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka loo wada qaadaya ee halheysyada u ahaa ololihii doorasho ee ugu badnaa iyo tallaabada dagaalka Ceerigaabo ay ka midaysan yihiin dhammaan siyaasiyiinta Waqooyi Bari ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Somaliland oo dhankeeda war ka soo saartay sida dhammaan siyaasiyiinta Waqooyi Bari ay ugu hanjabayaan dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo gaaridda Ceerigaabo ay ka siman yihiin Firdhiye, Jamaal, Cabdirasaaq Khaliif iyo dhammaan siyaasiyiin badan oo u tartamay xilka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Maxamuud Xaashi oo Somaliland ah ayaa ka jawaabay hanjabaadda Waqooyi Bari iyo dagaalka magaalada Ceerigaabo. Tallaabadan iyo awoodda siyaasiyiinta Waqooyi Bari ay ugu hanjabayaan inay u qaadayaan magaalada Ceerigaabo ayuu ka dhawaajiyey. Maxamuud Xaashi ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta Waqooyi Bari ay isla qaateen dagaal culus, colaad sokeeye iyo erayo uu ku sheegay in dagaal mar kale ay isla qaateen magaalada Ceerigaabo. Haddaba waa maxay muhiimadda Waqooyi Bari ay u leedahay magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag? Xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee soo noqnoqota iyo loolanka siyaasadeed ee Ceerigaabo ee u dhexeeya Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Go'aanka Firdhiye oo si weyn ugu guuleystay tartankii uu u qaadayay magaalada Ceerigaabo, xiisadda Ceerigaabo oo soo rogaal celinaysa iyo go'aanada xooggan ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin maqaalkan, fadlan muuqaalka like taabo, u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan, janalka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan iyo dhacdooyinka caalamku aan halkan ee kugula wadaagna daawadayaal. Dagaalka magaalada Ceerigaabo, soo celinta magaalada Ceerigaabo, awoodsiinta tallaabo loo qaada magaalada Ceerigaabo, xiridda xuduudaha Sanaag ilaa iyo Ceerigaabo iyo tallaabooyin badan oo ugu horreyso waa kuwo ay wada tilmaameen inay u qaadayaan magaalada Ceerigaabo siyaasiyiintii ugu badnaa iyo musharaxiintii u tartamay xilka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Waa oraahdii ay ka midaysnaayeen musharaxiintii tartanka doorashooyinka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ay ugu horreeyeen Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweynaha la doortay ee Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Jamaal Maxamed Xasan ayaa tilmaamay in Ceerigaabo muhiimad weyn ay ugu fadhiso, sidoo kalena uu siin doono tallaabada ugu horreysa ee Ceerigaabo u qaadiyo haddii uu ku soo bixi lahaa kursiga doorashada. Khudbadaasi uu ka jeediyey howlkii doorashada daqiiqado ka hor khudbadihii musharaxiinta.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in awood ciidan uu ku soo celin lahaa Ceerigaabo, xuduudaha deegaan ee Sanaagna uu soo celin lahaa wax walba ha ku baxaane. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sii sheegay in Ceerigaabo gacan awood badan ay u baahan tahay, sidoo kalena uu soo celin lahaa waddo walba ha u maree haddii uu ku guulaysto tartanka, siduu hadalka u dhigay. Cabdirasaaq Khaliif si cad ayuu u sheegay in Ceerigaabo ay noqon lahayd tallaabada ugu horreysa iyo mid ciidan uu u qaadi lahaa haddii uu soo bixi lahaa. Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha la doortay ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, waxa uu sheegay in Ceerigaabo muhiimadda koowaad uu siinayo, sidoo kalena ee dadkii ka soo barakacay Ceerigaabo loogu celinayo gacan awood badan oo ciidan iyo go'aan culus oo loo qaadayo. Cabduqaadir Firdhiye, madaxweynaha la doortay ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, ayaa sheegay in muhiimadda weyn uu siinayo Ceerigaabo, qabashadeedana wax walba uu ku bixinayo, sida uu sheegay. Firdhiye ayaa sheegay in Ceerigaabo uu soo celinayo, tallaabada ugu horreysa ee qaadayana ay noqon doonto magaalada Ceerigaabo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari si deg degana uga howlgalayo gobolka Sanaag, gaar ahaan arrinta Ceerigaabo haddii la doorto, sida uu sii sheegay kahor doorashada. Waqooyi Bari waxay ka midaysnaayeen tallaabada Ceerigaabo iyo in gacan awood badan oo ciidan loo qaado, dhammaan sida ay oraahdaasi ka dhawaajiyeen siyaasiyiinta u tartamay hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Soo celinta Ceerigaabo ee si dhaqso leh iyo go'aan culus oo loo qaado waxaa ka midaysnaa dhammaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee ku tartamay hoggaanka dowlad goboleedka. Sida ay dhammaan ka wada dhawaajiyeenna, arrinta Ceerigaabo dagaalkeedu muddo dheer soo noqnoqday in markan tallaabo ee gebi ahaanba ka duwan tii hore oo dagaalkana awood badan loo qaado, sida markaasi ay dhammaan siyaasiyiintani ka dhawaajiyeen. Ceerigaabo mar kale waxay noqonaysaa loolan siyaasadeed oo xooggan iyo mid xiise dagaal ah oo gobolka Sanaag ku wajahan. Kadib dhammaan go'aanadaasi Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii loo qaaday ee halhayska kululaa ee ololihii doorasho ugu badnaa ee tallaabooyinka dagaal ee Ceerigaabo iyo go'aanada xooggan iyo sidoo kale xiisadda iyo loolanka siyaasadeed ee Ceerigaabo ay ka midaysan yihiin dhammaan siyaasiyiinta Waqooyi Bari ayaa markaasi u dhignaa ee sida tan. Haddaba Somaliland ayaa dhankeeda war ka soo saartay sida dhammaan siyaasiyiinta Waqooyi Bari ay ugu hanjabayaan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale go'aanada xoogga leh iyo gaaridda Ceerigaabo ay ka siman yihiin dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale muxaafadkaba ee Firdhiye, Jamaal, Cabdirasaaq Khaliif iyo dhammaan siyaasiyiinta kale. Maxamuud Xaashi oo Somaliland ah ayaa ka jawaabay tallaabooyinka iyo hanjabaadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo dhammaan siday uga midaysan yihiin siyaasiyiinta ee sida weyn ugu loolamay doorashadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Tallaabadan iyo awoodda xooggan ee Waqooyi Bari ay u qaadayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Ceerigaabo ay ka dhawaajiyeen. Maxamuud Xaashi ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Waqooyi Bari ee Ceerigaabo ee si weyn arrinteeda u qaadaadhigay ee ku loolamay doorashadii magaalada Laascaanood, waxa uu sheegay inay ka dhawaajiyeen ereyo sheegaya tallaabooyin dagaal, mid colaadeed iyo go'aano dagaal sokeeye ah, siduu hadalka u dhigay. Hadallada ka soo baxay raggii ee ka hadlayey doorashadii Laascaanood ka dhacday waxay ahaayeen kuwo xambaarsan, ayuu yidhi, colaad abuur xooggan iyo abaabul dagaal oo sokeeya, siduu hadalka u dhigay. Nasiib daro, dareenkaasi ma aha mid u adeegaya danaha dadka ehelka iyo oodwadaagta ah ee ula jeedo beelaha ee labada dhinac ee wadadega magaalada Ceerigaabo, siduu hadalka u dhigay. Ma aha kuwo isugu baahan xilligan, ayuu yidhi, in tallaabo dagaal loo qaado, siduu isaga ee hadalka u dhigay. Hase yeeshee waa mid dabada ay ka haysa, ayuu yidhi, damaca guracan iyo aragtida ee dayeysan ee loogu danaynaya, ayuu yidhi, maamulka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh, ayuu sheegay Maxamuud Xaashi oo ee Somaliland ah. Waxa uu sheegay Sool iyo Sanaag waa markaasi soohdimo, sida uu sheegay, ka mida Somaliland, siduu hadalka u dhigay, isaga oo ka hadlayey arrinta ee ku aadan markaasi go'aanka magaalada Ceerigaabo loo qaaday iyo siday uga midaysan yihiin siyaasiyiinta Waqooyi Bari iyo musharaxiintii dhammaan xilka ku tartamay ee markan si weyn ugu hanjabaya in Ceerigaabo gacan awood badan loo qaadayo.
Haddaba muhiimadda ugu weyn ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay u leedahay magaalada Ceerigaabo ayaa muddo dheer taagan, iyadoo hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya uu tallaabooyin culus u qaaday ee dhowr jeer, sidoo kalena markan uu ka dhawaajinayo in mar kale tallaabo adag iyo gacan awood badan loo qaadayo magaalada Ceerigaabo. Haddaba muhiimadda weyn ee magaalada Ceerigaabo iyo siday uga midaysan yihiin dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka iyo mas-uuliyiintii u tartamay xilka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa ahaa mid si weyn uga go'an. Go'aankaasi oo ugu dambeyn markan hor yaalla madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee la doortay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo si adag uga hadlay xilligiisii ololaha doorasho iyo dhammaan siday uga midaysan yihiin siyaasiyiinta kale ee doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari qayb weyn ku lahaa, ayaa sida tan u dhignaa.
Difaaca soo celinta caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waa arrin muqadas ah.
In aan dariiq walba oo suurtagal ah u marno xaqiijinta gacan ku haynta degmada Ceerigaabo.
Degmada Ceerigaabo xukuumaddaydu waxay ka shaqayn doontaa sida ugu dhaqsaha badan iyo waddada ugu habboon ee lagu soo celin karo.